بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Walaalayaal, waa mar labaad iyo duruusteennii taxna ahaa, barnaamijka aynugu magac darnay Faham Diintaada. Waa darsigii labaad. Hore ayaynu usoo qaadanay hordhacii barnaamijkeena oo ah diinteena inaynu fahno, aqoon buuxdana aynu u yeelano. Duruusteennan sayn horeba u sheegnay, waxa aynu kusoo qaadan doonaa axkaamtii sharciga ahayd ee looga baahnaa qofku inuu aqoon u yeesho waajibaadka Ilaahay uu saaray ee la doonayo inuu ka soo baxo. Marka culimmadu ay ka hadlayaan axkaamta sharciga ah, dee mu'alafaat iyo kutub ayaa ay ka alifeen, ay ka qoreen iyo maraajic loo noqonayo. Duruusteena noocan ah oo u dhigan un qaab muxaadaro, waxa oo qofku uu dhegeysanayo uun, ee dabcan waxay iyaduna ay u baahan tahay uun inuu u fiirsado oo uu dhegeysto si uu aqoon ugu yeesho. Darsigeenan koowaade maanta waxa aynu ku qaadan doonaa, maadaama darsigii maalintii hore uu ahaa ama ka hore ahaa hordhici, darsigani waxa uu noqon doonaa kii labaad, noqona doono kii furfuri lahaa duruusteena. Waxa waynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala shayga loo yaqaano dahaarada, inaad dahaarada iyo inuu qofku u dahaaro qaato waajibaadka Ilaahay uu saaray. Dahaarada maxaa la yidhaha marka hore? Bal aynu tacriifino ama aynu qeexno. Waxaa la yidhaahdaa oo ay culimmadu ay ku qeexaan waa annadaafa waalkhuluus min alawsaakh waaladnaas. Waa qofkii oo iska nadiifinaya wasakhdii iyo waxyaabihii xumaa ee jidhkiisa iyo maradiisa iyo wixii la halmaala ku dhacaysa. Marka sharci ahaan la tacriifinayana waxaa lagu qeexaa rafcu maa yamnacu asalaa, waa qofkii oo iska koryeelaya oo iska nadiifinaya wixii salaada ka hor joogay, oo min xadathin aw najaasatin, oo ah xadath weyse la-aan ama nijaaso ku taala, oo iskaga nadiifinayo bilmaai aw gayri, biyo ama wixii la mid ah. Biyo haddii la waayo, sida gabagabaysigii oo kale. Nadaafadu waa taa. Xukunka dahaaradu uu leeyahay maxaa uu noqonayaa isaguna? Xukunka dahaaradu waxa uu noqonayaa micnaha uu iska daahirinayo, iska nadiifinayo qofkii muslimka ahaa wixii ku yaalay ee nijaasooyinkii, waxa uu noqonayaa waajib. Fa ina dahaarata najs wa isaalatuhu waajiba. Nijaasada in layska nadiifiyo, layska daahiriyo waa mid waajib ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam ayaa uu u tilmaamay oo uu kula hadlay: wa hiyaabaka fatahir, nebi allow dharkaagana nadiifi. Mar kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay isaga oo la hadlaya labadiisii nebi, Nebi Ibraahim iyo inankiisii Nebi Ismaaciil: an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Amar buu siinaya Ilaahay labada nebi: u nadiifiya buu Ilaahay yidhi beytkeeda, beytkayga Kacbadaa sharafta mudan, ee dadka dawaafaya iyo kuwa ku ictikaafsan dhexdiisa iyo kuwa salaada ku tukanaya ee rukuucsan ee sujuudsan. Dahaarada laga dahaaro qaadanayo xadadkii waajib ayaa ay noqotaa. Minaa xadadku waa kuwan culimadu u qaybiya laba oo waa xadathu lakbar wa xadathu lasqar. Xadathu lasqarka ama ka yar waxay culimadu ay ku tilmaamaan weyse la-aantii oo kale, markuu qofku aanu weyse qabin. Xadathul akbarna dee waa markuu qofku jinaabaysan yahay oo kale, ama qofkii dumarka marka aanay xaalad aan daahir ahayn ay ku sugan tahay. Marka qofka oo Ka dahaaro qaadana xadaska kuu doonaba ha ahaada, xadaskii weynaa ama kii yaraaye, si uu salaadii ugu tukado isna waajib bay ku noqonaysaa inuu dahaaro qaato. Bal aynu tilmaano ahmiyadda ay dahaaradu ay u leedahay qofka muslimka ah. Ugu horeynba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu shardi uga dhigay salaadii si ay u ansaxdo, oo salaadii dahaaro la-aan ma ansaxayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada. Qof salaad laga aqbali maayo weysadu ay ka burto oo ay ka jabtay ilaa uu soo weysaysto oo uu soo dahaaro qaato. Markaa shardi baabay u tahay dahaaradu inuu qofkii salaadii lagaga aqbalo. Ahmiyadda ay leedahay dahaaradu waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ammaanay dadka inta badan isdaahiriya: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa isdaahiriya iyo kuwa toobadkeenka badan leh ayaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah ahmiyadda ay dahaaradu ay u leedahay qofka muslimkii ana taqsiir fi listibraa, qofka oo ka gaabiya iska hagaajintii, iska basrintii uu iska basrin lahaa kaadida iyo najaasaadku, waa mid ka mid ah waxyaabaha sabab ugu noqon karta in cadaabulqabri uu qofkii uu ku mato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mid ayuu laba qabri ama laba xabaalood buu soo dulmaray. Waxa uu labada xabaalood labada qof ee ku jira waa la cadaabaya, wax weyn laguma cadaabayo. Micnaha wax weyn dabcan waxay ku muteen ciqaabka iyo cadaabku waa wax weyne, iyaga ayaan u malaynaynin inuu wax weyn yahay. Midkood waxa uu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu kaadida iyo wasakhda iyo nijaasaadka ka soo baxa aanu iska basrin jirin, iska hagaajin jirin. Saasuu ku mutay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabri. Kan kalena waxuu ahaa namiimiye iyo diraadiraale dadka dhexdooda isku dira, saasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nijaasooyinkii iyo wixii la midka ahaayo qofku iska daahiri waaya, iska nadiifin waaya, waa mid uu ku mudanayaba cadaabulqabri. Ilaahay baynu ka magan gallay. Noocyo ama anwaac ayaa culimmadu ay u qeybiyaan dahaarada. Laba qaybood oo muhiim ah ayaa ay culimmadu u qeybiyaan dahaarada. Ta koowaad waxay noqonaysaa dahaaratun xaqiiqiya, ta labaadna waxa weeyaan dahaaratun xukmiya. Labada qayboodba inta badan ay u qeybiyaan culimmadu. Dahaarada xaqiiqigii waxa weeyaan dahaarada uu qofku ka dahaaro qaadanayo nijaastii ee kasoo gaadhaysay jidhkiisii, dharkiisii iyo meeshii lagu tukanayay. Dahaaratun xaqiiqiya baa taa la yidhaahdaa, oo waajib intaaba inuu nadiifiyo, iska hagaajiyo, si salaadiisii iyo waajibaadkii Ilaahay uu saaray ay u ansaxdo. Waxaa ka mid ah oo qeybta labaad iyaduna noqonaysay dahaarada loo yaqaano dahaaratun xukmiya, waana dahaarada uu qofku ka dahaaro qaadanayo xadadkii ama weyse la-aantii. Macnaha dahaaro xukmiya ayaa la yidhaahdaayo, dee wax cayno ku yaala qofkii oo la leeyahay weysadiiba ka tirtay ama ay ka burisay ma jirto, laakiin waa dahaaro xukmiya oo la isla garanayo. Qofku markuu weyse laayahay dee wax weynoo ka muuqdaa ma jirta, waxay noqonaysaa uun inuu u dahaaro qaato. Nijaasooyinka la iska nadiifinayo ayaa iyaguna culimadu qayba ay u kala qaadaan. Koo horeeya waxa weeyaan ghaayid linsaan wa bowlihi. Nijaasooyinka kuwa ugu horeeya waa qofkii bani aadamka ah saxaradiisa iyo kaadidiisii ayaa ay noqonaysaa. Talabaad nijaasooyinkii ka midiina waxa weeyaan almadyu walwadyu. Labadaa shay ee xubinkii bani aadamka ka soo baxa waa almadi iyo alwadi, waa laba shay oo nijaaso ah. Madida waxa culimmadu ay ku tacriifiyaan ama marka ay qeexayaan waa maaun daqiiq laz oo yakhruju cinda shahwa, waa biyo Yaroo dareero ah oo fudud oo dhegaya, kaasoo soo baxa markuu qofku hamadiisu ay kacdo. Qofku marka hamadiisu ay kacdo, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, waa mid soo baxaya oo xubinkii taranka ka soo baxaya oo la arkayo. Taa xukunkeeda markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyeyna, waxa uu yidhi: yaqsilu dakarahu wayatawada. Dee waa uu weyseysanaya, xubinkiisii intuu maydho ayaa uu ka weyseysanaya. Marka waa nijaas xubinkii halkii ay ka gaadhay jidhka, halkii ay ka gaadhay marada, intaasoo dhan waa la maydhaya, laakiin maydhi kama waajibaya, iyada oo qofkii inuu jidhkiisa maydho kuma waajibaya, laakiin meelaha uu kasoo gaadhay iyo xubinkii uu kasoo baxee taranka ayaa uu maydhaya, deeta waa uu ka weyseysanaya. Wadida iyadana culimadu waxay ku tacriifiyaan ama ay ku qeexaan waa biyo cad oo isagu yaro culus, xubinkii taranka ayaa uu kasoo baxaa kaadida dabadii, ama waxaaba la yidhaahdaa marka qof wax culus uu qaado ayaa uu kasoo baxaa. Shay culus oo miisaanle hadduu qaado ayaa xubinkii taranka uu kasoo baxaa. Waa nijaas isaguna, se culimadu waa isla waafaqsan yihiin. Marka isagana waa la yska maydhaya halkii uu gaadhay maradii iyo xubinkii taranka, dabeetna waa laga weyseysanaya. Nijaasooyinkii waxaa ka mid ah damul xayd, dhiiggii caadadii dumarka ka imanayay, isaguna waa nijaasooyinkii ayaa uu ku jira. Waxaa ka mid ah nijaasooyinkii ama qaybihii ay lahayd rawthu maa laa yu'kal laxmuhu, digada ama saalada xayawaanka aan hilibkiisii la cunin, iyaguna waa nijaasaad. Waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu uu warinayo. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonay inuu meel u qaadi tago oo uu baxo. Marka waxa uu igu yidhi, buu yihi saxaabigaas, waxaad ii keentaa saddex dhagax oo aan ku istijoodo. Waxaan arkay, buu yihi nebiga, waxaan soo qaaday, buu yihi, markaa laba dhagax iyo xabad saalo ah, waliba saalo ama digo ee dameer ayaan soo helay, buu yihi. Saddexdaasaan soo qaaday. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaan u dhiibay, buu yihi, labadii dhagax buu la hadhay, saaladii ama digadiina waa uu tuuray. Waxaan u yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hiya rijs, waa nijaas, micnaha saaladaas. Markaa shay nijaasi dee laguma istijoonayo oo lama naqanoso shay dahaaro loo isticmaalo. Waxaa ka mid a nijaasooyinkii lucaabulkalb, ayga iyo dhareerkiisii ama meeshii uu afka geliyey dabcan iyo isagoo qoyan dee wixii uu taabtay, iyaguna waxay noqonaysaa nijaasooyinkii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey markuu weelka afka geliyo in la jeerayo, in la maydhayo 8 jeer oo midkood ay ciid tahay. Waxaa ka mid ah nijaasooyinkii laxmulkhinziir, bahalka doofaarka la yidhaha iyo doofaarka la yidhaah hilibkiisa. Aayaddii baabay ku jirtay markuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha ummaddii aan loo banaynin uu kusoo tilmaamayay: aw laxma khinziirin fa inahu rijs. Waxyaabaha laydin diiday waxaa ka mid ah bahalka doofaarka hilibkiisii, waayo waa nijaas ayuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah iyaguna nijaasooyinkii almeyta, baktigii, isaguna waa nijaas. Nijaasooyinkii waxaa ka mid ah maa qudica min alxayawaan wa huwa xay, shaygii laga soo gooyey xayawaan nool. Neef adhiya haddii baridiisi laga soo gooyo, haba noolaaday, waxa lasoo gooyey bakti unbuu noqonaya, maadaama isagoo nool lasoo gooyey. Waxaa ka mid ah nijaasooyinkii suwar zuuru sibaac wadawaab, baalkan bahalaan sibaac la idhaha ama xayawaanadan duurjoogta ah, wixii ay afka geliyeen ee hamba ahaa ee ay ka tegeen, iyaguna waxa ay noqonaysaa shay nijaas ah oo aan la isticmaali karin, hayri hira, marka laga soo reebo bisadii, oo taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii ay afka gelisay waxa uu ku tilmaamay inaanay nijaaso noqonayn. Waxaan u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyaabaha dadka inta badan ag joogta. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa inay idinku dawaafayaan mar walba Markaa iyadoo bisadu wixii afka geliso nijaas noqon maayo. Culimadu su-aal bay isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan manidu naa biyahan taranka ee bani aadamka ma nijaas baa mise ma aha? Masale khilaafiyo culimadu qaarma meel ay ku dhuftaan weeyaan, oo qaar ay yidhaahdaan waa nijaas, qaarna ay yidhaahdaan ma aha nijaas. Laakiin sida raajixa ah waxay noqonaysaa inaana nijaas ahayn, oo de waa asalkii bani aadamka iyo halkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray. Sidoo kale de waxaa daliil u noqonaya axaadiista ay Caaisha ku sheegayso ee tilmaamayey in ay ka jajabin jirtay uun marada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, deeta uu salaada ugu bixi jiray. Haddii aanay nijaas ahayn, haddii ay nijaas noqon lahayd jajabin keligii kumay fillaateen, ee de wixii in la maydho ayay ahaan lahayd. Saa daraaddeed qowlka raajixii manidu ama biyii taranku ee bani aadamku nijaas ma ah. Waxaa ka mid ah barnaamijkeenan oo iyaduna aynu ku jirta oo aynu kusoo qaadan doonaa, maadaama aynu dahaaradii ku dhex jirnay, istijadii iyo xukunkeeda. Istijada waxaa la yidhaahdaa in laga istijoodo maa kharaja min asabiileyn bimaa'in aw xajar, wixii ka soo baxay labada wado, macnaa xagga hore iyo xagga dambe, xubinkii taranka iyo xagga dambe wixii ka soo baxay in laga istijoodo oo lagaga istijoodo ama lagu maydho biyo iyo dhagax, kolba wixii la helo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa istijmaar, istidaaba, magacyadaas ayay leedahay marka uu qofku uu istijoonayo. Xukunkeedu waa waajib in laga istijoodo wax kasta oo ka soo baxa labadii wado, xagga hore iyo xagga dambe. Istijadu maxaa ay noqotaa ama maxaa lagu istijoon karaa? Waxyaabaha lagu istijoon karo waxaa ka mid, sida aynu horeba u sheegnay, waa biyihii iyo dhagaxaantii ama shay kasta oo qofkii ka nadiifin kara wixii ka soo baxay, shay kasta oo wixii nijaasa ee qofka ka soo baxay ka nadiifin kara. Mina biyaba yaanay ahaan, dhagaxba yaanu ahaan, laakiin shay adag oo wixii nadiifin kara. Markaynu leenahay shay adag oo nadiifin kara oo wixii goyn kara, dee wixii aan nadiifinayn ayaan iyagu meeshii aan iman karin, sida quraarad hadduu isticmaalo oo kale, dee meeshii unbay dul carcararaysaa laakiin nadiifin mayso. Ee waa inay noqotaa biyabay ama dhagaxba yaanay ahaanin, shay kasta, shay kale oo qaalic ah oo naatif ah, meeshii ka jaraya wixii ka soo baxay oo nadiifinaya. Aadaab ayay leedahay istijadu. Aadaabtaas ay istijada iyo marka la xaajo gudanayo ay leedahay waxaa ka mid ah inaanu qofku ku istijoonin gacantiisii midigta, waayo midigtii waxaa loogu talagalay in wixii wanaagsan lagu qabto, bidixda ayaa uu ku istijoonaya. Aadaabtii waxaa ka mid ah an yudallika yadahu bilard, marka uu ka soo baxo ama uu dhammaysto xaajadiisii inuu gacanta uu dhulka ku xoqo amaba saabuun iyo wixii la mid ah uu ku maydho, si nijaasooyinka wixii gacantiisa uu ka hadhay uu uga sii nadiifiyo. Waxaa ka mid ah aadaabtii oo iyaguna la socda aadaabtii istijada atasatur walbucdu can innaas, inuu qofku is asturo oo uu ka fogaado ishii dadka si aanay ishi u qabanin, waa inuu is astura. Waxaa ka mid ah aadaabta ay istijadii ay leedahay cadamu istixaab maa fiihi dikrullah, inaanu qaadanin oo aanu la gelin godkii iyo meeshii musqashii shay uu ku qoran yahay Ilaahay dikrigiisa iyo shay ay ku qoran tahay axaadiistii rasuulka oo kale, dacooyinka, waa inuu iska sii dhigaa oo aanu la gelin goobihii uu la gelayay ama uu ugu gelayay xaajada. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahayo qofkii xaajo gudanayay altasmiya walisticaada cinda dukhuul, marka uu sii gelayo musqushii in uu bisinkii iyo dee Ilaahay uu ka magangalkii shaydaan ahaa aanu iloobin. Waa aadaabtii wanaagsanayd iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa marka uu sii gelayo gudaha, ma aha markuu u galo, waa marka uu sii gelayo. Sidoo kale marka uu ka soo baxo waa inuu yidhaahdaa ghufraanaka, Ilaahayo dembi dhaaf ayaan ku weydiisanay. Waxaa ka mid ah aadaabtii taqdiimu alrijl alyusra fi dukhuul walyumna fi lkhuruuj, Marka uu qofku uu sii gelayo xamaamkii iyo musqushii, inuu lugta bidix ku horreysiiyo gelitaanka, markuu soo baxayna lugta midig uu ku soo horsaaro. Aadaabta wanaagsan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dhigay weeyaan. Waxaa ka mid ah aadaabtii cadamu istiqbaal alqibla, inaanu qibladii la qaabilin ama aanu la eegin ama ula jeesanin marka uu xaajo gudanayo, siiba marka uu meel bannaan uu ku xaajo gudanayo, inaanu qibladana u jeesan, xagga dambena aanu u jeedin. Ee muxuu samayn? Ama bari wuu u jeesan dee ama galbeed, oo labadaa jiho ee midna qiblada tahay midna ka soo horjeeda unbuu ka jeesanaya. Waxaa ka mid ah aadaabtii ijtinaabu lkalaam mutlaqan, in uu ka dheeraado waqtigaa uu xaajo gudanayo wixii loo yaqaanay hadalka siduu u dhan yahayba. Dee wixii daruuriya lama sheegin, wixii daruuriya unbuu ku hadli karaa, laakiin intaa uu xaajo gudanayo hadalka waa uu joojinaya oo ma hadlayo. Inahaasna waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah aadaabtii ay lahayd istijadu. Duruusta soo socota insha Allahu tacaala ayaa aynu ku qaadan doonaa wixii dahaarada inooga harsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu diinteena ina fahansiiyo, kuwii ku dhaqme ee sida fiican uga soo baxana uu inaga yeelo. Darsigeenan maanta isna intaa aynoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.